Ku xidhnow Badda Cas 24.
Xarunta cusub ee ciidanka dadamiska qaranka Somaliland ayaa maanta laga dhagax dhigay magaalada Laascanood ee caasimada gobolka Sool, waxaana xaruntaasi noqonaysaa tii ugu horeysay ee ciidanka damdamiska ka hirgelinayo gobolka Sool. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka degmada Laascanood iyo agaasimaha fulinta ciidanka damdamiska Somaliland, iyadana ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee shirkadda 24 Company oo fulinaysa dhismahan. Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwal iyo agaasimaha fulinta ciidanka damdamiska ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntan u leedahay magaalada Laascanood.
Waxaanu dhagax dhigaynaa xarunta dendemiska ay yeelan doonto magaalada Laascaanood. Si aad og tihiin, magaalada Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaadhanaysaa, way sii fidaysaa. Marka maanta waxaa la dhagax dhigayaa xaruntii abid ugu horreysay ee yeelato dendemisa magaalada Laascaanood, xaruntaa oo noqon doonta xarun weyn oo istaandara oo si wacan u qalabaysan, qalabkeedii iyo ciidankeediiba u dhan yahay. Waa guulu soo hayatay guud ahaan shacbiga ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba. Saad la socotaan, dabku waa aafo, haddaan deg deg lagu gurmin wax badan buu yeelaa ummadda iyo mujtamacaba, dad iyo dunyaba. Marka xaruntii maanta laga bilaabo way furmaysaa, waataa la dhagax dhigayo.
Hawsha aynu halkan u taaganay oo ah dhagax dhigga iyo bilowga dhismaha xarunta debdemiska degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, oo xarunteediiba ay isku noqon doonto haddii Ilaahay ka dhigo sida uu qorshuhu yahay. Dhagax dhiggan waxaa isaguna barbar socda bilowgii dhismaha oo dhammaanba kharashka ku baxaya 100% dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormoodka u yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kharashkiisa bixisay, islamarkaana qandaraaskiisa hore loo qaatay oo shirkaddii qandaraaskaa qaadatay oo kharashkiina gacanta ku haysata ay goobtan inala joogto. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannay run ahaantii ciidan debdemis ahaan inaanu xaruntii u horreysay ee Laascaanood laga hirgeliyey abid aanu maanta iyadana dhagax dhigno.
Injineer Cawil Cagjar oo ku hadlayay afka shirkadda 24 Company ayaa ballan qaaday in ay dhismo qurux badan ka taagi doonaan goobtan.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadda dhisaysa qandaraaskan debdemiska, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maamulka degmada iyo taliyaha guud ee ciidamada debdemiska, agaasimaha, sida quruxda badan ee ay shirkaddan u soo dhoweeyeen, ay ugu dadaaleen inay Laascaanood noqoto magaaladii saddexaad ee debdemis loo dhiso. Run ahaantii wax aada lagu farxo. Annagu ka shirkad ahaan waxaan ballan qaadanaa wakti muddo yar oo aada u kooban inaanu ku dhammaystiro dhismo aada u qurux badan oo dhismaha labaad ee ugu quruxda badan Somaliland inaanu halkaa ka soo saarro ayaanu ku ballan qaadanaa, oo uu noqon doono wax dadka iyo gobolkuba uu munaafacadsado.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool Axmed Cabdulaahi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa dhankooda ku dheeraaday faa'iidada ay xaruntan u leedahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood.
Ciidanka halkan soo degiyey dee waa inoo ciidan horta marka hore. Wuxuu ciidan u yahay waxaynaa hore u haysanin. Haddii maanta magaalada dab ka kaco, ninkaynu ugu yeernaa waa isaga dedeminaya. Iyaduna waxa inoo soo kordhay inay dadku saa u fahmaan oo wixii inoo soo kordhay wax inoo soo kordhiya oo aynu ku xisaabtamayno in la gartaan wanaagsan. Kolley wax dhib ho weyne ma jiraan magaaladan.
Mudanayaal, kolley maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynayaa waa mashruucii shanaad aynu sanadkan intuu dhammaaday 2020-ka aynu isugu nimaadno gobolka Sool. Taas markhaati waxay ka tahay horumarka iyo horsocodka deegaankani uu hore ugu tallaabsaday. Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaasaynu joognaa. Waxaan u malaynaya shalay waxay ahayd, sidaa taliyuhu sheegay, ilaa 200 qof oo shaqaale ah ayaa sanadkan la qaatay, 152 qof oo shaqo qarana, kontomeeyo bileysa, 25 kan iminka aan ku jirno ee maxaa la yidhahdaye ciidanka dendemiska. Tigadii qalaleyd baa laga dhex dhigay. Mashruucii JPLG ga ayaa la dahfuray oo trainingkiisa iminka laga soo baxay. Maantana xaruntii dendemiska baynu u joognaa, maxaa la yidhahdaa, dhagax dhigeedii. Waa waxaan hore loo haysan runtii. Maanta gobolka Sool wuxuu ka mid yahay meelaha ugu horeeya deegaanada Somaliland hadday dhinaca horumarka iyo nabaddaba noqoto.
Cabdifataax Reegal, Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.